Waa taajiraynaa dee. Soomaaliya betrool, shidaal waxbaa loo qoday. Caasiga Xamar aan ka soo raaca, Badaxa aan ku imaaday, waan ku noqonayaa hadda. Yes, taajir baan noqonnay.
Walaalkayow, hungurigiisu kaa soo dhicin.
Way.
Horta shidaalka la qodahayo meeqaan leenahay haddaa Soomaalinahay?
5 percentage.
Intii kale yaa qaatay?
Turkiya qaata dee.
Halkaa horta waa ku dhacnaa, walaalkayow. Waxba hungurigaas ka soo riday. Shidaalka 95% Turki baa qaadatay.
Way, weli mustaqbalaa jire.
Mar labaad, shidaalka yaa qodayo, gacanta ku hayo meesha waddanka mas-uulka ah?
Dee madaxweynaha annaga sharafta lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha maxaa lagu xamanayay? Ya meelka baa ku haya. Maxaa ku fahmay?
Kor ka gooso.
Meelka baa ku haya.
Kor ka gooso, hay.
Waa sidaa aad sheegtay. Ciladaasaa jirto. U badinaysa halkaasba soo dhaafin iyo waxa la
Waa sida saxda ah ama arrinka saxda ah ee hadda jira. Dadka lahaa Soomaaliya qaniyay noqotay, way taajirtay, hadda kadib faqrigii aynu ka bixinaa, dhiishii faqriga tuuraynaa, waa arrinta dhallinyaradana ay soo sheegeen, waana arrin jirta oo sida saxda ay tahay. Hadda shidaalka lasoo saarayo 5% Soomaaliya iskale, 95%na Turkiga qaadanaya. Su-aalo fara badanaa ka imaanaya marka, qaabku 95% Turkiga uu qaadanaya? Maxayse tahay sababta Turkiga uu 95 u qaadanayo? Dee waa hawshan uu qabtay iyo weliba shidaalkan uu soo saaray, weliba maraakiibtan iyo ciidankooda ilaalinaya iyo guud ahaan lacagtooda ceshanaya. Hadda free ay ku qabanayaan, laakiin lacagtooda waa inay jartaan oo ay qaataan. So hadda marka ugu horeyso waa inay qaataan 95% sida saxda. Shidaalkii Soomaaliya laga soo saarayo, Soomaali fara badan ayaa lahayd faqrigii aynu ka bixinaa, dhiishii faqrigii tuuraynaa, ugu dambeyn waa aynu taajirnay. Laakiin arrinkan ayaa meesha jira oo yaala: Soomaaliya oo 5% qaadatay, weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda yani xukunka haya, taladiisuna ay markaasi qaabkaas ay ku soconayaan, ay ku soconayso, iyo weliba Soomaalida oo isku dagaali doonta. Wax qani ah iyo weliba faqri laga baxayo hab yaraatee ma jirto. Soo Suudaantan aad aragteen, shidaal waa uu buuxaa. Haddii ay la soo baxaan, weliba haddiiba ay la soo baxeen, maxaa isbedel oo jira? Soomaaliyana qaabkaas ama waddadaas ayay maraysaa. Yacni Soomaali oo isku leen doonta. Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu markaasi ogeyn in dhulkii shacabka uu boobi jiray oo hadda shidaal arkay, miyaa deynaya? Waa maya. Waa in marka hore isaga uu ka dhergaa. Qaabkii dhulboobka uu sameynaya camal waa inuu u boobaa, sanadooyin u boobaa, forever u boobaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay waxa uu hadda yani xukunka uu isku dhejinayo oo uu leeyahay doorasho qof codan qabanayaa, nidaamkii ama qaabkii Ismaaciil Cumar Geele uu doorashada u qabsaday inuu rabo, yani waxa uu Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti uu kasoo kuubiyey oo hadda Soomaaliya uu la imaado, arrinka shidaalka ka mid ah. Waa sida saxda ee hadda la leeyahay. Marka war iyo dhammaantiis dhalinyaradaas aynu soo daawanay ayaa sheegay, waxay leeyihiin yani shidaalka arrimahan oo dhan ayaa ku geedaaman, yani wax suurtagelaya ma aha, suurtagalna uma muuqato arrinka in yani ay jirto. Waana sida saxda. Soo dhawaada saaxiibal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhammaantir saaxiibal muuqaalka like gareeya, dhammaantir saaxiibal share gareeya, dhammaantir saaxiibal la wadaaga saxaabtina, si saaxiibal muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Bal saaxiibayaal, arrinkan aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, yacni dadkii lahaa haddiiba shidaalkan Soomaaliya hadda loo soo saarayo, yacni Soomaaliya waxay ka bixi doontaa faqriga, dhiishii faqriga in tuurnay saan waaye, weliba waxyaalihii kale ee laisla dhex mariyey waxba kama jiraan ay noqonayaan. Haddaba shidaalka Soomaaliya maxaa ka cusub? Ilaa arka saaxiibal muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Yes, waa taajiraynaa dee. Soomaaliya betrool, shidaal waxbaa loo qoday. Caasiga Xamar aan ka soo raaca, Badaxa aan ku imaaday, waan ku noqonayaa hadda. Yes, taajir baan noqonnay.
Walaalkayow, hungurigiisu kaa soo dhicin.
Way.
Horta shidaalka la qodahayo meeqaan leenahay haddaa Soomaalinahay?
5 percentage.
Intii kale yaa qaatay?
Turkiya qaata dee.
Halkaa horta waa ku dhacnaa, walaalkayow. Waxba hungurigaas ka soo riday. Shidaalka 95% Turki baa qaadatay.
Way, weli mustaqbalaa jire.
Mar labaad, shidaalka yaa qodayo, gacanta ku hayo meesha waddanka mas-uulka ah?
Dee madaxweynaha annaga sharafta lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha maxaa lagu xamanayay?
Ya marka baa ku haya. Maxaa ku fahmay?
Kor ka gooso.
Marka baa ku haya.
Kor ka gooso. Hay.
Waa sidaa aad sheegtay. Ciladaasaa jirto. U badinaysa halkaasba soo dhaafin iyo waxa la socda.
War Ilaahay amar.
Arrin kaleoo saddexaadoo yaab leh. Darad Galgaduud maxaa ka dhacay?
Baraag cidla ah aan biyo ku jirin, meel geed la harsada lahayn la isku dilaa, 100 wiil lagu dilay.
Ciid Qallalan.
Qallalan.
Oo aan 2 sano roob ka diin.
2 sano roob kama diin, wallahi.
100 wiil baa ku garaafooday, sooma? Sooma arkin?
Ha.
Ma waxay kula tahay nimanka ciidda cidladaa isku dirinaya, dowladdoodii xoogga badneed oo dunidu ka cabsanaysana daraad intay isku fahmi waayeen dumiyeen, maantayto dhaqaale iyo shidaal iyo durdur iyo ceelal iyo wax saa u yaacaya inay ku heshiinayaan?
Waa la dilayaa dee qabiilada.
Ya.
Madaxweynaha dilaya dee.
Lamaba sheeginba.
Ya.
Lamaba sheeginba. Siyaad Barre nin ka xaniya badnaa, ka beer adkaa Soomaali ma soo maray, qabiil waa ka adkaan waaye. Ma waxaa ka adkaanaya ruux caadiya?
Markabaa taagan, markabaa soo socda, waa maqli jiray. Markabkaa markii buuq dhacaba lasoo joojinayo, macnihiisa ma ogi ani walaalo. Baarlamaan la keenay weligay ma arkeen oo shidaal ah.
Heshiiska oo Turkiga iyo dowladda federaalka ee yani lagu soo saarayo kheyraadka badda iyo shidaalka, ma baarlamaanka lama horgeynin miya? Waxba kama ogid miya adiga?
Maya, aniga ma arkin.
Maxaa
Weli baarlamaanka Soomaaliya heshiiskaas inta hadda oo madaxweyne Xasan imaaday lama keenin.
Hadda marka xooga nigula haystaa idinka?
Aa, xoogaa nalagu haystaa.
Yaa idinku haysto?
Dadka weeraray Baydhabo oo diyaaradaha nagu garaacay.
Yaa ka mid ah?
Waa ujeedeen dowlad iyo dagaalada miida dowladdaana weerartay, ciidamada qarankaana qabtay. Ilaa haddana xoogay nagu haystaan. Arrimahaas Koonfur Galbeed ka socda. Ya.
Waa garta.
Arrimo kalena Afgooye ka socda, saaka waa ujeeday. Marka iga daa. Hadda ka hor baxeebaha Muqdisho maku fiiri, hadda ka hor ma imaanino.
Markaas sahan uu imaaday, laakiin hadda waxaa la leeyahay wuxuu qodayaa shidaalka, wuxuu aadaa xeebaha bunt yacni Galmudug.
Walaalo, aniga arrintaas ma ogi meel baarlamaan lagu keenay. Haddii dalka laiska dhacaayo qof Xoog waaye he, maxaa ii waray dekada animaa keenay, xoogow ku joogaa.
Iyo heshiiskaas.
Maxaa ninka keensaday asaa og.
Waaya.
Ninaa keensaday, annaga ma aha.
Yaa keensaday?
Baarlamaan ma aha.
Yaa keensaday?
Dowladnimo ma aha.
Yaa
Ma ka warqabna anaga.
Muxuu ku joogaa marka?
Dalka Ninaa xukumaba ogido. Laakiin baarlamaanka federaalka lagama ansixinin, waa maba ka warqabna anaga shidaalka la qodaayo. Koonfur Galbeedna waaba la haystaa. Waa la burburiyey, dadkeeda baahiyay u dhammaanooya. Waa rafaadsan yihiin. Madaxtinimo beenaha indhaha loo saaray, laba laba isu haystaan. Maba ka warqabnaba annaga, annagaaba rafaadsan, federaalkiiba waa la burburinoyaaba walaalo. Muddo hadda laga joogo hal sano. Markabaa inta kasoo socda, markabaa inta kasoo socda lee maqlaay aniga.
Waa gartay.
Baraanka miya, baraanka miya, run miya, maba ogib, Allah alla waay.
Laakiin markabku wuu xeebaha Muqdisho joogaa maanta, madaxweynaha lagu wadaa inuu markabkaas furo oo xalfadiisa uu ka qayb galo.
Hadda ka hor Xeebaha Muqdisho maku fiiri, hadda ka hor ma imaanino.
Markaas sahan uu imaaday, laakiin hadda waxaa la leeyahay wuxuu qodayaa shidaalka, wuxuu aadaa xeebaha bunt yacni Galmudug.
Walaalo, aniga arrintaas ma ogi meel baarlamaan lagu keenay. Haddii dalka laiska dhacaayo qof, laakiin wax baarlamaan la keenay weligay ma arkeen oo shidaal ah.
Heshiiska oo Turkiga iyo dowladda federaalka ee yacni lagu soo saarayo kheyraadka badda iyo shidaalka, ma baarlamaanka lama horgeynin miya? Waxba kama ogid miya adiga?
Maya, aniga ma arkin.
Maxaa
Weli baarlamaanka Soomaaliya heshiiskaas inta hadda oo madaxweyne Xasan imaaday lama keenin.
Maxaa marka la horgeeyay baarlamaanka dowladda federaalka iyo waxayna
Waxaa naloo keenay annaka badda in naloo ilaaliyo oo ciidamada badda oo naloo tababaro oo baddaayna ciidamada Turkiga noo ilaaliyaan aan ansixinay annaga.
Waa garta.
Wax kale ma ogin.
Heshiis kale ma jiro miya oo ku aadan in shidaalka la qodo la soo saaro?
Arrin shidaal? Maya, wax madaxweynaha iyo madaxweynahaas kale ka dhexeeya waa, annaka ma ansixinin.
Maxay tahay marka yani Haddii uu heshiis baarlamaan jirin, maxay tahay marka waxa markabka uu ku yimid iyo yacni shidaalka la sheegayo in la qodayo?
Ma ansixin.
Maxay tahay haddii yani heshiis baarlamaan aysan jirin sidaa sheegaysa?
Wallaahi Wallaahi ma ogi aniga. Allahay alla, baarlamaanka Soomaaliya lagama ansixinin.
Oo adiga intaa goobjoog ahayd waxba ma arkin wax la ansixinayo?
Maya, maalintii oo madaxweynahana dhahayay khataray baddeena ku jirtaa, waxay haysta arrin deg deg eh, Baarlamaanka deg deg lagu shiriyey oo annaga ansixinayni, waxaan ogahay ciidamada badda noo ilaalinayo oo ciidanka baddana noo tababarayo. Taasaan deg deg ku ansixinay annaga.
Waa heshiis kale ansixiseen ma jiro?
Maya.
Waa gartay, laakiin Laakiin hadda markabku wuu joogaa, Muqdisho ku sugan yahay.
Maya. Haddee fiiri, anaga badweynaan qabaan, markabka kale waa rabo waa iska imaan karaa. Madaxweynaha Dubai Forces shidaalkiisa ku qodanayo oo Soomaali baarlamaankeeda intuu jiray oona keenin asaga qodanayo, saxiixiga lagu qoda oo lee gooni waay, laakiin dalkan waa federaal. Weli annaga ma ansixinin shidaal.
Waa gartay. Adiga gaar ahaan waxaa kasoo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan federaal ah tahay. Yacni wax tala ah iyo tusaale ah oo maamulkaas uu qayb ka ahaa ma jira oo yacni marka la fiiriyo shidaal qodista?
Wix fiiri, maamulkaas hoos ma aha, meeshaa mogtahay federaal waaye. Wixii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ku shaqale baarlamaankaas ay imaadaan.
Waa gartay.
Wixiiba dalkan loo qabanayo baarlamaanka la keenaa.
Marka baarlamaankana waxaa caddeynaysaa in baarlamaanka la horkeenin?
Maya, annaga keliya waxaa ansixinay ciidankii inuu badda soo galo oo noo ilaaliyo oo ciidanna noo tababaro oo badda ah iyo berigaba.
Marka hadda muxuu markabkaasi ku joogaha is leedahay adiga, haddii yacni heshiis baarlamaan uusan jirin?
Ani ma ogi. Wuxuu ku jooga ma ogi. Markasta markabaa taagan, markabaa soo socda waa maqli jiray. Markabkaa markii buuq dhacaba lasoo joojinayo, macnihiisa ma ogi ani walaalo, ma ogi.
Waxaad leedahay miya buuqa jiraa markabka lagu joojinayaa, sidaas miya?
Hadde ani maxaan ka ogahay markab taaganhay, markabka qofka uu imaaday ma ogi. Allah alla waay, baarlamaan ansixi male. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha u miciino. Ilaahay weyna waaxiday qabtaa ummadaas iyo badeeda iyo dadkeeda.
Muxuu u noqonayaa marka ummadda Soomaaliyeed? Dadka inta badan hadda waxay aaminsan yihiin in shidaalkooda loo qodayo, macdantooda loo soo saarayo, bashbash iyo barwaaqo ay geli doonaan. Dhammaan baraha bulshada sidaasaa lagu faafinaya.
Baarlamaanka uu ansixiyo oo heshiiska la og yahay oo heshiis fiican yahay, wax xun ma aha. Laakiin heshiis aan la ogeyn oo baarlamaan imaanin oo khudbasreed eh maana loogu qodaa?
Marka waxaad leedahay yani hadda waxa la qodayo, shidaalka la qodayo, waa waxba kama jiraan miya marka hadda?
Waa maba ka warqabna anaga shidaalka la qodaayo. Koonfur Galbeedna waaba la haystaa. Waa la burburiyey, dadkeeda baahi ay u dhammaanooyaan. Waa rafaadsan yihiin. Madaxtinimo beenaha indhaha loo saaray, laba laba isu haystaan. Maba ka warqabnaba annaga, annagaaba rafaadsan, federaalkiiba waa la burburinayaaba walaalo.
Waayahay, haddii
Dalkana waa federaal oo federaala la qaata.
Haddii sida aad sheegtay baarlamaanka aan la horgeynin heshiiska shidaal qodista, markabkiina hadda uu joogo, bal sidee isku waafaqaysaa in markabkii uu joogo oo yacni uu joogo xeebaha Soomaaliya iyo heshiiska?
Xoog waaye, maxaa ii waray dekada animaa keenay, xoogow ku joogaa. Maxaa ninka keensaday asaa og. Ninaa keensaday, annaga ma aha.
Yaa keensaday?
Baarlamaan ma aha.
Yaa keensaday?
Dowladnimo ma aha.
Yaa
Ma ka warqabna anaga.
Muxuu ku joogaa marka?
Dalka Ninaa xukumaba ogido. Laakiin baarlamaanka federaalka lagama ansixinin.
Waa gartay. Muxuduxuleedka madaxweynaha sida dadka ay aaminsan yihiin waxyaraa ka harsan, shidaalkiina hadda waxaa laleeyahay waa la qodaa. Marka yacni shidaal qodista iyo muduxuleedka ka waran, maxaa farqiga oo u dhexeeya?
Wallaahi fiiri. Ani markabkaas ma ka warqabin ninka keensaday, ina adeerow. Baarlamaan federaal oo shidaal laga ansixina weligay ma arkin. Intaasaad i weydiisay. Intaasna waa kuu sheegay.
Waa gartay ummadda.
Waxaa soo haray muddaxileed federaalkii la qaatay, maxay ahayd, dastuurkii 12-kii 14-ka Abriil anagana baarlamaanka la dhaariyey.
Waa gartay.
Ma kastay?
Haye.
Waa waadax, adina waa og tahay.
Haye.
Marka markabkaas ani ma ka warqabi, kaasna waa ujeedaa, internetka kala baxay, akhriso.
Laakiin
Waktiga oo dowladnimada maxay ahayd, dalkana waa federaal. Juujuub ma jiro, bagaadkaa lagu soo heshiiyey.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha, Waxa uu
Juujuubi kara malaha. Waa federaal, nin maamul goboleed walba isaas maamulaya.
Wasiir
Waa la diidan yahay markaan wadcigan ka baxnaa iswareysana.
Wasiirada qaar oo dowladda federaalka ku jira, gaar ahaan wasiirka dekedaha iyo kheyraadka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu sheegay in shidaalka la qodi doono.
Ya.
Wasiirka dekedaha oo dowladda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiiro xubnaha dowladda federaalka ka tirsan ah waxay baraha bulshada ku baahinayeen in la qodayo shidaalka, markabkiina uu imaado. Adigna waxaad noo sheegaysaa heshiis in la geenin.
Aniga waxaan ogahay As parliamentarian federal system.
Waaya.
Baarlamaanka wax la keenay ma laha. Wasiir iyo madaxweyne ani xagga iga dhig, waxay saxiixdeen.
Waaya.
Baarlamaan ma ansixinin.
Hadduu baarlamaanka ansixinin, marka shidaalka see loo qodi karaa?
Ayaga warso.
Waaya. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed haddii lacala shidaalka lasoo saaro, habqeybsiga bal ka waran?
Ani shidaal la ansixiyey maba ogin. Habqaybsiga sheegaysa maxaa waaye? Federaalka aba la diidan yahay oo ujeedaa. Maba ka warqabaanba ku dhahay adi.
Waaya.
Ayaga le ka waraysa taas.
Waa garta. Ugu dambeyntii, maxay taha baaqa u jeedinaysid?
Dalku waa federaal, waxana loo sheegay male, baarlamaanna ma ansixinin.
Waa.
Ani warkay intaasuu ku egi.
Marka maxaa ka dhalan kara haddii baarlamaanka la horgeeni shidaalkana hadda uu joogo markabka? Waxa ka dhalan kara?
Waa la haystaa, wax ka dhalanaya maxaa iga galay? Aniga waaba dadkayga waa la baabi'inayo, waaba nala haystaa.
Waaya.
Anaa kala jecel ba ani.
Waa gartay.
Waagan dawlad helno oo aan dad mataqaana aan xooga ka baxno, xaquuqdeena waa helaynaa.
Waaya. Hadda marka xooga aa nigula haystaa idinka?
Xoogaa nalagu haystaa.
Yaa idinku haysto?
Dadka weeraray Baydhabo oo diyaaradaha nagu garaacay.
Yaa ka mid ah?
Waa ujeedeen dowlad iyo dagaalana miida dowladdaana weerartay, ciidamada qarankaana qabtay.
Waaya.
Ilaa haddana xoogay nagu haystaan. Arrimahaas Koonfur Galbeed ka socda. Ya.
Waa gartay.
Arrimo kalena Afgooye ka socda, saaka waa ujeeday. Marka iga daa, hadda diyaar uma ihi markab iyo bilaayo, dadkayga baaba-ooyo oo on dhamaynooya iyo kulayl.
Waayahay, aadaa umahadsantahay hooyo. Ugu dambeyntii, baaqa u jeedinaysid Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka muxuu yahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed?
Wax aan u jeedinayo male. Ani ninkaas dadkayga waa baabi'iyey, maamulkayga waa burburiyey, madaxweynahayga ma joogo. Wax aan kula hadlaayo male. Federaalka iyo constitutionka wuxuu qoraayo un baan aniga ka hadlaya.
Waa gartay. Shacabka Soomaaliyeed.
Federaalka la diidan yahay oo laakiin federaal la-aan Soomaaliya ayna dhaqmaynin unbaa ogaa.
Marka
oona xoogna soconaynin unbaa u jeedinaya.
Ugu dambeyntii
Dalku waa federaal, nin waa ismaamul goboleed, nin walba maamulkiisa goboleedkiisa ha ku noqdo, sharciga dastuurka ha la raaco.
Waaya, ugu dambeyntii Ugu dambeyntii, adigoo noo soo gabagabeynaya, waxaa noo sheegtay in federaalkii la baabi'inayo.
Saasaan leeyahay.
Haddii marka sida aad sheegtay federaalka la baabi'inayo, sidee marka
Haddaan la baabi'inaynaa, Baydhabo la weerari lahaa. Waa baabi'is federaal, ismaamul goboleedaan qaadanay. In la isku saqajaamo, maamul la weeraro oo la burburiyo xaq ma aha.
Waa gartay.
Nin walba asaas maamulaya.
Waa gartay. Aad aad aad.
Maamul goboleedyaa la kala noqday.
Haddii marka nin walba asaa ismaamulayo la dhaho, marka dalkii maxaa u dambeyn doona?
Dalka waxaa waaye wixii ka dhexeeya waxaa la rabaa maamul wanaag. Dowladda waxay wakiil ka tahay dowladda kore. Difaaca, maxay aheeday, arrimaha, maxay aheeday, lacagta, arrimaha difaaca, ya arrimaha dibadda, waxaanay wakiil ka tahay iyada. Marka dadkan waxaa waaye federaala la kala qaatay. Nin walba dastuur uu leeyahay, dastuurka kore ay dowladda maamushaa iyo maamul wanaagga. Laakiin hadday dad kusoo duusho ee ku dhahdo isma maamuli kartid, sharciga waa burburay. Sharciga ay diidan tahay dowladda xoogay ku socotaa, xoogna koley Soomaaliya hadda laguma dhaqi karo. Waa ka gudubtay mar hore.
Ugu dambeyntii.
Constitutionay kala leedahay.
Aadaa umahadsantahay hooyo macaan.
Here we go. Soomaaliya mar dhow shidaal ay soo saaranayay. Deen waa sii qaadan kartiin hadda, waa taajiraysiin. Sheekada ee iska jecel yihiin waaye qof kastoo Soomaaliya inuu maqlo, sababtoo ashiidkaa ku daahnay wax badan ashiid ahayn. Lacagaa helay biri haddaa lagu dhaho waa iska rabtaabo, isweydiinaysid xataa intee ka imaanay. Laakiin xaqiiqada jirta waxa waaye markabkan ma uu imaanin inuu shidaal soo saaro. Yani markabkan production ma u imaanin. Ujeedada markabkan uu imaaday waa drilling. Drillingka waa stageka ka horeeya productionka, waa stageka xaqiijin lahaa in Soomaaliya ay shidaal leedahay, soo saari karto, lana suuq geyn karo. Yani oil and gas marka lasoo saarayo stages kala duwanay maraan. Stageka koowaad waa waxaan la dhaho 2D-ga, 3D-ga ku xigo. Labadooda iskaaga dhow yihiin, laakiin shaqadooda waxa waaye inay sawiraan ama ay sawir ka qaadaan badda gunteeda, kadibna ay soo saaraan meesha shidaal laga heli karo, yani oil reserve inay soo saaraan. Yani ayaga shaqadooda ma aha inay duleeliyaan, maaha inay sheegaan exactly waxa meeshan ku jira maaha. So ma ogaan karaan, iyaga sawir lay samaynayaan bis. Way kala horumarsan yihiin oo 3D-ga soo sama horumarsan. 3D-ga marka waxyaabaha uu samaynayo waxaa xataa marka qaar ku jirto inuu qiyaaso in shidaalkan uu geli karo commercial, inuu geli karo iyo waxyaabahaas, laakiin final ma aha xataa asaga naftirkiisa. Waxaa ku xiga stagekan kale oo hadda aan joogno Oo ah exploration drilling operations. Exploration drilling operationkan marka muxuu sameynaa? Markabkan wuxuu sameynaa meeshii 3D-ga uu u calaamadeeyey oo afka oo ceelkan aheeday, oo dabcan hal meel ahayn oo dhowr meelood ah, ayuu duleelinaa. 3D-ga muxuu sameeyey? Sawir loo ka qaaday, uu qiyaasay, estimation uu sameeyey waxa meeshaan ku jiro iyo inta leeyihiin waxaas, laakiin asaga ma duleelin. Ma ogo quality waxaan meesha ku jiro, ma ogo waxaan waxay yihiin qualitygooda, waxyaabahaas oo dhan ma ogo, sababtoo ma duleelin, sawir loo ka qaaday. Markabkan muxuu sameynaa? Wuu duleelinaa, farta uu gelinaa. Yani farta markuu geliyo, wuxuu ka soo qaadaa samples. Sampleskaas waxaa loo diraa lab. Laboratorygiya wuxuu sameynaa analysis. Analysiskaas marka waxaa lagu ogaanaa informationka loo baahnayo o dhan, qualityga, gradeka oo shidaalkan, noocyadooda kala duwan, in commercial la gelin kara iyo in kale, life cyclekooda, waxyaabahaas oo dhan aa la ogaanaa. Yani waxyaabahan oo dhan waxay saameynayaan market value saameynayaan. Qualityga shidaalkaaga wuxuu saameynaa market value. Haddii shidaal aad leedahay aad soo saaratid, uu qualitygiisa hooseeyo, refinerygiisa uu qarash badan ku baxaayo, yani waxay noqonaya inaad suuqa la tagtid hudhay, inaad suuqa la tagtid hudhay. Haddaa suuqa la tagtidna, yani waxba kama faa'iideysa. So marka drillingku ma ahan in shidaalka lasoo saarayo, waa keliya waa wuxuu go'aaminaa in shidaalka lasoo saari karo iyo in kale. So marka waxa datada meeshan kasoo baxdo waa waxa hadda kadib lagu howlgeli doono. Yani Turkida naftirkooda hadda awood dhaqaale oo hadda shidaalka Soomaaliya keligood kusoo saaraan ma laha, oo productionka dhaqaalo badan u baahan yahay. Laakiin datada markay helaan, waxay awood u helayaan inay investors u raadsadaan oo dowlada ama shirkade dhaqaale haysta, maadaama ay 100% hubaan shidaalka Soomaaliya iyo wuxuu yahay iyo tayadiisa, waxyaabahaas o dhan maadaama ay og yihiin, investors u heli karaan. So marka stagekan, yani stagekii ugu dambeeyey oo wax kasta kala xaqiijinayo waaye, laakiin macnaheedu ma aha in oo shidaal ah brit soo saarayna ma aha. Dabcan Soomaaliya geographic locationka ay ku taalo, shidaalka laga helay unbaa ay u badan tahay in ayagana laga helo, maadaama Carabta u dhownahay. Waxaa la qiyaasaa inaan isku geographic location nahay oo shidaalka Soomaaliya uu la mid yahay kan Carabta, haddaan uu ka fiicnayn. Meelaha qaar xitaa waxaan ku arkay inuu ka fiican yahay, yani estimationka marka loo fiiriyo pressureka oo dhulka iyo temperatureka. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waa iska speculation, yani waa iska malaawaal, data looma haynin. Hadda data markii loo helo, 100% wax lagu howlgeli kara ayaa kasoo bixi doona. Kadib maxaa ku xigo? Production ma horey laga galaa? No, iyada laftirkeeda sheeko kalaa ka horeyso, EIA iyo waxyaabahaas, environmental impact assessment in la sameeyo. Waxaa suurtagala production sharing agreementigii in dib loogu laabto Soomaalida dhexdeeda. Xilligii Farmaajo la sameeyey, laakiin Soomaalida markaas waxba dhaaxa ma dhex oolin. Hadda marka haday wax yimaadaan, waxaa suurtagala in heshiiskii dib loogu laabto. Maamulada qaar ma saxiixin, iyada naftirkooda hawl kala waaye. Kadib in la galo production, isaga naftirkiisa hawl kala waaye, yani maraakiib kala inay samayso laga yaabaa oo Turkidu ay raadsato, iyada naftirkeeda waqti qaadanaya. Xataa markaa fiirisid websiteka shirkadda oo Turkida hadda barnaamijkan gacanta ku hayso, estimateka ugu dhow waxay leeyihiin shidaalka Soomaaliya wuxuu suuqa soo galayaa 2032-da. So marka howsha saa u malaynayno oo aan u fududaysanayno ma fududo. Waxaan boosaneer qodaayo ma ahan, waa shidaal badda gunteeda laga soo bixinayo. Shaqo badan iyo sabir badan iyo waqti badan ay u baahan tahay. Ayno inaa shiidka ku dahdeen, laakiin xoogaa yaroo kale isaga sii dulqaata.
Kaasi waa markabkii la dhahayay Turkiya iska leh ama Rajab Erdogana mas-uulka ah kii la dhahayo waaye. Horta nimayow, Soomaalihi Soomaali waxay ku maahmaahdaa: dhagaxa meeldhow ku dhaca, dhawaaqna meel dheer. Habargidirey, maantay ha noqonina nimankii dalkoodii ama dadkoodii iibsan jiray. Runtaa waxay tahay, niman yahow, maanta oo kale markay xaaladdan marayso, sida xaqiiqda loo hadlaa. Tubaraac iyo fuyuusi ma jirta, Alla kacabsiga loo baahanya. Waxaa weeye horta maanta waxaad isdhahaydaan masalan Habargiri Abgal haddaad tihiin, maxaa la yidhaahdaa, Daarood ceyrsha iyo dad kale ee ceyrsha. Horta siyaasaddu sideeda waxaa dan joogtay leeda, saaxiibtinimo joogta ah ma leh. Marka maanta niman siyaasiyiin ah ama niman mataqaanaa duqyo soo qaatay yaysan dalka sabab ha u noqonina. Habargidirey weligeed Habargidir dalka ayada difaacan jirta. Maanta sabab ha u noqonina Turki oo cumaaleh in dalka aad u idhiibtaan oo asagana Maraykanka oo mataqaanaa gacanta u sii gelsho.
Turki waa cumaal, Turki waa shaqaale reer galbeede. Qaacida waxaa ku fahmi kartaana waxay tahay luqadii reer waqooyiga. Horta nimanka la yidhaahdo mataqaana ciidamada NATO ama NATO haddaa maqashid, horta nin Turkiya hogaamiye. Maxkamadda Heeg maa la yidhaahdaa, ninka u sarreeyna waa Turkis ama Turki. Ma xasuusatiin ninkii la dhihi jiray Macalin Burhaan ee Shabaabka ah? Yaa dilay ma taqaanin? Turkiyaa dilay, wax kale umaysan diline, isla Shabaabka dhexdiisa loo soo tabaraacay markuu taariikhdooda iyo dhibaatada Soomaaliya ay ku hayaan Turki oo ka sheekeeyey. Niman yahow, Turki waa cadow. War ninka laleeyahay Rajab Erdogan nin Muslim ah maaha, waa nin Shiici ah. Soomaaliyey, dalkii maanta gacanta ka sii baxay. Weligii Soomaaliya dalkii gacanta kama uusan ka bixin. War nimankan Turkiga maanta madaxweynaha Soomaaliya waxa uu siiyey qaybtii militariga, ciidamada xoogaa waa laiga fiicfiican yahay. War maanta markay waddan kala dagaalamaan, waddankaaga unbaa la duqaynayaa. Dhulkii deexda ahay, dhul alla dhulkii deexda ahay ka soo bilow Baqli Xawaalow, waxaa ku geysaa Ceel Ceel Dharmila, dhulkii Abgaal ku gey. Deexdii oo dhan ayaga ayaa la wareegay. Malay goorma u dambaysa shay badda ka soo baxo mataqaanaa burutiin leh? Goorma u dambaysa? War Turkigu waa cadow. War Habargidiray jooga. War Hobyo, hobyadiina iyo gobol gobollada dhexe iyo shidaal laga qoday, waxaas idinkaa idinku qoora salaaxa mooyaane. War dalkaa loo socdaa, wallaahi dalkaa loo socdaa iyo bilaah. War anigu nin siyaasi ah oo Abgaal Cismaane oo asagoo dantiisa wataa nin la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadkii Soomaaliyeed, khaasatan dadkan Habargidir. Habargidiray maanta Axmed Macalin Fiqi oo iskaga noqday, fadlan lacag ku shubo. Niman yaho, yuusan idin sirin. War waxaa waaye nin kastoo diraac ah ama nin kastoo halyey ah waxaa ka soo hoos baxo nin duluf ah oo aan dareen lahayn oo aan wadani ahayn. War Axmed Macalin Fiqi ciddii Sacadu dowladda ku matala, Sacad iska dhaafay, naftiisa meel kuma sheego. War nimankan cayro dowladdan ku jiro, weliba canuga Mahad Salaad ay leeyihiin, wacda wuxuu lacag ku qaataa in dadkiisa uu gumaysto ama gumaad uu gelsho. Kuwan reer Xaaji Saleebaan, goosu isku riix, goosaha laydinka gal imad allakiis. Maanta waa Jimce. Waxaa weeye lacag ayaguna waxay ku qaateen dalkii inay iibsadaanay rabaan. Nimanyahow, Turki faa'iida ma leh. Ar Turki ka hara. Markabkaasaa u jeediin oo dhoolo caddayntaasi, waxaas iyo bubuufiskaas baanbaan waay. Dalkiina difaacda. War maqla,